Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu barnaamijyadeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga yeeray Xalane, canaan ayuuna la soo kulmay oo beeshii caalamka awoodoodii dib bay usoo laabatay. Maxaa loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka soo qaatay xerada Xalane oo si deg deg ah uu ku tegey, weliba iyadoo xogtan ay qarisay Villa Soomaaliya? Mucaaradka ayaa goordhow iyaguna ku wajahan xerada Xalane, waxayna la kulmi doonaan safiirada ugu awooda badan ee ku jira gudaha xendaabka Xalane. Mucaaradka dooda ay wadaan iyo waxa ay filan karaan ayaa iyaguna warar kala duwan laga helayaa. Galmudug xaalad adag ayay ku jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoorna waa ay ka dhex tafatay, iyadoo la xaqiijiyey in is-afgaranwaa uu kusoo dhammaaday kulan dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor. Qoorqoor waa ninkii lahaa xisbiga JSP tikidkiisa anigaa lay siiyey, kursigana anigaa la ii xiray, waan soo laabanaya. Laakiin arrintii xaalad kalea ka daba timid, Qoorqoorna in meesha laga saari doonaa muuqata. Cali Guudlaawe inuu soo laabanayo Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaaday. Guddiyadii muhiimka ahaa ee xisbiga isku raranka ah ee Cadaaladda iyo Wadajirka waxay ku wajahan yihiin Jowhar. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waa dood kale oo baraha bulshada ka taagan. Nin ka tirsanaa xisbiga JSP oo farmashi ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa weerar xooggan lagu qaaday, dhaawac ayaana loo geystay, kooxo bastoolada ku hubaysan ayaana weeraray. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelkeena muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dhe channelkeena, like saar si muuqaalka meel fog uu noogu gaaro. Horaan saaxiibada nagu xiran ee 126,000 ka badan haddii aad ka mid ahayd, like dhe muuqaalka, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Warbaahinta Xidigaha Tube mar kasta waxay kuusoo gudbinaysaa xog xaqiiqda ku salaysan oo dhacdooyinka gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriira. Waayahay daawadayaal, aynu ku horumarno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga yeeray xeendaabka eerboorka magaalada Muqdisho ee Xalana ah, wuxuuna la kulmay xubno ka mid ah beesha caalamka oo uu kala hadlay xaaladda waddanka, isagana waa lagala hadlay waxa beesha caalamka ay doonayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegista uu tegay xerada Xalane, Villa Soomaaliya waa ay qarisay, idaacaddii dowladda lagama sii daynin, boggii gaarka ahaa ee Villa Soomaaliyana laguma daabicin, beesha caalamkana ma aysan sheegin inay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin kulumay bilaabeen sida la arki karo. Madaxweyne Xasan waxaa lagala soo hadlay in waajib ay tahay oo qasab ay tahay 15-ka maalmood ee muddaxileedkiisa ka harsan inuu la fariisto mucaaradka, inuu la fariisto Jubbaland iyo Puntland, inuu siyaasadda ka iibiyo, inuu ka iibiyo doorashada uu wato, inuu ka iibiyo dastuurkii uu saxeexay. Haddii uusan ka iibinna, beesha caalamka go-aan ay gaarayaan. Maraykanka ayaa ka mid ah dhinacyadii la kulmay Madaxweyne Xasan oo u sheegay siyaasad aan loo dhammayn iyo doorasho aan loo dhammayn iyo dastuur aan loo dhammayn khatar inay ka imaan karto. Inta aan dastuurka la ansixinna, xafiiska Qaramada Midoobay digniin toosuu gaarsiiyey Aadan Madoobe, oo waxaa lagu yidhi: haddii aad saxiixdaan dastuurkan aan loo dhammayn, waxaad noqonaysaan qaswadayaal kuwa loo aqoonsado. Waana Maraykanka oo hadda tallaabo qaadayba goor sii horreysay, dalkugalkiina u diiday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dalbaday wadahadal inuu furo, isaguna waa neceb yahay kelmaddaas inuu maqlo. Wuxuu ka jecel yahay madaxweyne, shacabku way ku jecel yihiin, doorashada qofkii codka aad waddo waa la jecel yahay. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni uma baahnid, uma baahnid mucaarad, uma baahnid. Somaliland shalayeba tagtayba kuma haysato. Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed isku haysataa, maxaad uga baahan tahay qoladan kale meelahan taagan? Laakiin madaxweynuhu habeen ka hor wuxuu la kulmay odayaal dhaqan. Odayaashii qaar baa runta u sheegay oo yiri: talada dhexda soo dhig.
Imaam Daahir, imaamka Abgaal ahna imaamka Mudulood ee guud, ayaa ka mid ahaa dadkii yiri: talo aan la rogin waa lagu rafaadaa, talo aan loo dhammayna dalkan meel ma gaarsiinayso, talada dhexda kusoo celi. Shalay wixii adiga aad ka cabanaysay in maanta lagaaga cawdana wax suuragelaya ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, canaantaas waa uu soo qaatay beesha caalamka uga timid oo si toosa isaga u taabanaysa. Madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaarihiisa Xamse, wasiirada dowladda, xildhibaanada dowladda taageersan, CBB da dowladda waxay isku aragti ka yihiin: nimankan doorasho dadban rabana waa tuugo, annaga oo doorasho qof iyo cod ah rabnana wadaniyiinaan ah. Nimankan doorashada dadban raba in lagu laabto waa niman u shaqeynaya ajaaniib, annagana wadaniyiinaan nahay oo dalkan iyo dalkan iyo dadkan inaan badbaadinaan rabnaa. Haddaba daawadayaal, xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan uu hogaamiyo dad baa ka baxay. Cabdiraxmaan Odowaa oo xoghayihii guud ee xisbiga ahaa, Sanbaloolshe xisbiga ka ag dhowaa, Cabdilcasiis Lafta Gareen oo guddoomiye ku-xigeen ahaa, iyo rag iyo dumar kale oo golaha fulinta ku jiray ayaa isaga baxay. Xisbigan waxaa loo arkaa xisbi isku rarana inuu yahay oo kooxo kale ujeeda ah, laakiin hunguridoon wada ah ay isugu tageen. Dad wadaniyiina waa laga heli karaa, laakiin inaysan ku badnayn inta hadda Soomaali ay aragtay muuqata. Xisbiga JSP marka dadkan ku jira ee hadda wadaninimada sheeganaya waa dadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lahaa reer hebelaa tahay ee soo baxa. Waa dadkii qabiilka ay dhex tagaan dhahayay Farmaajo aan iska saarno. Waa dadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka diidanaa doorasho qof ee codaan qabanaya. Waa dadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka diidanaa hal qodob oo dastuurka ka mida inuu bedelo. Waa dadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka diidanaa muddo kororsi. Waa dadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka diidanaa inuu sii joogo madaxtooyada Soomaaliya inta xal waara laga gaaray. Shalayna way diidanaayeen oo ciidamadii qaarkood waxay ku tilmaamayeen maleeshiyaad. Haddana iyagiyaa shaar wadaninimo soo xirtay oo waxay leeyihiin wadaniyiinaan ahay, dadka Soomaaliyeedaana jecel, shidaalaan soo saaraynaa, Qaramada Midoobaa cunaqabateyntii naga qaaday hubka, dhaqaalo badana Soomaaliya usoo xareynaynaa, Soomaaliyana hore u wadnaan rabnaa. Qof kastana inta la socoto waa qabiilkiisa, qoyskiisa iyo saaxiibadiisa. Waa marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo ku taageersan way jiraan doorasho qof iyo codda in la qabto. Dadkaase laba koox ay isugu jiraana laleeyahay. Dad waxa dhici doonana aan sii saadaalin karin, Ilaah baa garanaya wax dhacaya ama wax dhici doona, laakiin aan sii saadaalin karin oo aan dhihi karin war xaaladana loogu gudbi doonaa, iyo dad dowladda qabyaalad ku taageeraya oo CBB ah oo lacag qaata. Laakiin dadka xog ogaalka u ah siyaasadda waxaa intooda badan la leeyahay walaac bay ka qabaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa inay yidhaahdaan doorasho qof iyo cod ah oo qofna aanan kala tashanayn, cidna aan loo joojinin ayaana waddankan ka qabanayna, iyadoo Shabaab halistoodii weli ay taagan tahay, iyadoo dib u heshiisiin aysan jirin, dhab u heshiisiin aysan jirin, iyadoo dhinacyadii diidanaa siyaasadda iyo doorashada iyo dastuurka aan la qancin. Sidee doorasho lagu qabanayaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Madaxweyne Xasan cid kasta oo uu la kulmo waxa uu leeyahay cabsida iska daaya. Odayaashii uu la kulmay wuxuu ku yidhi dalkan horey baa loo wadayaa, adduunyadii waan ka harnay, dhibaato fara badanaan ku jirnaa, siyaasadda hadda shaqo culus in laga qabtay rabtaa, siyaasaddan anigu shaqo culus ka qabanaya. Madaxweyne Xasan inta hadda uu sameynayana waa intii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka diidanaa. Inta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda uu diidan yahayna waa intii isaga uu sameynayay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xalana haddii uu tagay xaalka inuu cuslaaday way muuqataa. Karbaashkii, hanjabaadii iyo fariimihii kululaa ee beesha caalamka ee fadhida meeshan Xalanaha ee beesha lixaad loo yaqaano ayaa si toosa u bilowday. Dhinaca kale daawadayaal, nimankii mucaaradka ahaa iyaguna waxay kusii jeedaan xerada Xalane goordhow. Xerada Xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho saf baa lagu jiraa. Mucaaradkii iyagoo warqado waaweyn watay meesha tegayaan, waxayna cabasho ka yihiin madaxweynihii ay shalay codadka siiyeen, iyaga oo ku xumeynaya Farmaajo oo ay yidhaahdeen Farmaajo iyo Xasan haddii aan kala doorano, Xasana noo roon oo waxa aan rabna aan ka helaynaa, isaga aan madaxweyne ka dhigano. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan wejigii ay ka filayeen mooye, weji kale oo siyaasadeed uu ula yimid. Tegista madaxweynaha Soomaaliya shalay uu tegay Xalane iyo tegista maanta ay mucaaradka tegayaan Xalane way isku xiran tahay. Caadiyanna weligeed way dhici jirtay. Nimankan mucaaradka ah mowqifkooda waa cad yahay. Doorashadii 2022 mar labaad madaxweyne uu ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga xitaa ma ogola in lagu laabto, laakiin waxay leeyihiin nuuc doorasho oo hufan, ka dhib yar, ka musuq maasuq yar ayaan dalkan u diyaarinay annagu, cid wax naga weydiinaysana ma laha. War nuuca doorasho aad haysataan keena. Sababtoo ah hadda haddii miiska ay soo saaraan, waxaa suuragal ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku boodo, uu yidhahdo waxaas doorasho ma ah. Marka nimanka mucaaradka shacabkan uma soo bandhigin nuuca doorasho ee ay Soomaali u hayaan ee ka fiican tan Xasan hadda uu ku dhegan yahay ee doorasho qof iyo cod ah. Laakiin waxaa laga cabsi qabaa marka in oo macquulgal ah in maanta ay gudbiyaan nooca doorasho ay hayaan oo miiska ay u saaraan mucaaradka, ayna yidhaahdaan doorashada waa sidan, qarashkana ku bixi kara, muddadaasay qaadan kartaa, musuq maasuqeeda sidaana loo ilaalin karaa, qarashkaasaa ku bixi kara. Marka xubnaha beesha caalamka waxyaabaha kale ee ay ula tegayaan mucaaradka ee la ogaada waxaa ka mid ah muddo kororsa inaysan aqbalayn. Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano inay ku qaylinayeen oo ay lahaayeen dalkan doorasho qof iyo cod ah uma diyaarsana, duruufo adagaa jira, abaaraa jirta, dadka Soomaaliyeed waa dagaashan yihiin weli, Shabaabaa jooga, amnigii ayaa qalqal ku jira, in adiga iyo saaxiibada aad doorasho qof iyo coda iska camirataan wax suuragelaya ma ah. Marka xubnaha beesha caalamka iyaguna fariinay u wadaan xubnahan kale ee mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradka ku ah oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo, ilaan meesha dadka tagaya waa samata bixin. Xubno badan oo beesha caalamka ka mid ah xubnaha mucaaradka siday wax u wadaan waa ku qanacsan yihiin sida la arki karo. Qaar kalena dhinaca Madaxweyne Xasan iyo dhabaha uu ku socdo inay ku qanacsan yihiin ayaa lagu tilmaamaya. Xubnahan mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho hadda barowsinka dhigtay dhowr jeer fariimo way u direen caalamka, waxayna yidhaahdeen parallel governmenta soo socota oo dowlado isbarbaryaacaya oo naf aan lahayn oo xaafad kasta dowladda ay noqonaysa soo socota haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu joojin waayo waxa uu wado. Waa tii Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhowaan uu hadlay, uu yidhi xaalad adagaa waddanka uu ku jiraa, ma kasii aamusi doona waxa socda, waxaan kuu sheegayaa in tallaabo la qaadayo. Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu yidhi Xasan labuuna kala dooradsiinayaa, in dalkan uu burburo iyo in isaga madaxweyne uu iska sii ahaado, uu iska joogo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu sheegay Xasan inuu istusayo Muqdisho iyo hareeraheedaad haysataa, Muqdisho ammaankeeda gacantaad ku haysaa, ciidan badan way kuu joogaan, uma baahnidba Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed haddii aad gacanta ku hayso oo gobolka Banaadir aad gacanta ku hayso, Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland iyo Soomaali kale uma baahnid. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiranaan aan caadi ahayna lagu arkaya, dhiiranaantaas oo dad badan ay ku qeexayaan inay tahay dhiiranaan aan horey loogu arki jirin. Awoodda u qarsoon Xasan lama garanayo, laakiin meel kasta oo uu tago wuxuu leeyahay cabsida aan yareeno, laguma kala tegayo dalkan, dhibaato ma dhacaysa, buuq bisaa dhacaya, kadib waa laga soconaya. Laakiin gacanka hadal inuu dhaco oo dhibaata ay dhacdo cabsideeda waa ay taagan tahay. Caadiyan sidaan horey u sheegay dhowr jeer, sida beesha caalamka ay uga baqaan madaxda hadda joogta iyo kuwa mucaaradka ay kuwa imaan doonaba, Ilaahay ugama baqaan. Maxaa yeele nimankan waa nimanka dhaqaalaha bixinaya, Ilaah baa dhaqaalo bixiye. Dhaqaalaha dowladnimada Soomaalida ay ku socoto ee la boobayo nimanka bixiya waa nimanka Xalana fadhiya. Sidaas daraaddeed waxaa lagu qasban yahay in iyaga la qanciyo oo wixii ay yidhaahdaan la yidhaahdo waayahay, waad saxantiin, option kale oo jira ma laha. Marka daawadayaal, waxaa la xaqiijinayaa in shirarkan ay sii socon doonaan, beesha caalamkana fargelin toosa ay bilaabi doonaan, oo fargelintooda ay noqon doonto 15-ka May inay iyagu go-aan ka gaaraan sida xaalka uu noqonayo. Ka hor 15-ka Mayse Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ku qasbanaan doonaa gogol inuu dhigo, go-aanka uu gaarayna uu ka tanaasulo oo dhabaha uu ku socda madaxweynaha uu ka tanaasulo. Mid way dhici kartaa in uu sii jooga madaxweynaha ilaa iyo sanad dheeraada iyo ka badan, si haddii doorasho laysku afgarto horey loogu wado. Laakiin waxaa la leeyahay waxa ugu badanee hadda suuragalka ah ayaa ah in gogoshaas beesha caalamka cadaadiskeeda ay ku timaado ee rabitaanka madaxweynaha iyo rabitaanka mucaaradkaba aysan ku imaanin, inkastoo mucaaradka markasta ay gogol dalbadaan. Dhinaca kale, daawadayaal, Galmudug xaalad cusubaa kasoo cusboonaatay. Ninkii ahaa Qoorqoor inuu ku booday ayaa muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan dhex maray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacado ka hor ayaa fashil kusoo dhammaaday. Ninkii ahaa Qoorqoor waa tii halkan aan ka tabinay in golihiisa wasiirada uu dhowaan u sheegay inuu yahay musharaxa kursiga JSP ee loo xiray Galmudug. Marka waxaa dhacday golihiisa wasiirada markuu sheegay kadib in siyaasiyiin badan arrintan ay cabasho ka sameeyeen oo ay yidhaahdeen: "Madaxweynuhu anagaa balan naga qaaday, ninkii Qoorqoorna waa soo celiya aad leedahay, maxaa dhacay?" Marka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isaga horey uu yidhi daruufuhu ay badbedeli karaan, qofkaan subaxdii ahayna galabka ma noqonayo, qofka habeenkaan ahayna subaxdii ma noqonayo, madaxweynuhu inay daruufuhu badbedeleyna laga yaabaa. Ninka Qoorqoor ahaana tala faraha uguma jirto. Dhabbihii Cabdilcasiis Lafta Gareenna waa ka haray. Marka waxaa lagu qeexayaa in tani iyaduna ay tahay culays kale oo soo kordhay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda musharaxiisa rasmiga ah ee Galmudug lama yaqaano. Lii Babar waaye qof baa dhahaya, qof baa wuxuu leeyahay Mahad Salaad waaye, qof baa wuxuu leeyahay waa Qoorqoor, qof baa wax buu sheegaya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiga uu u wato Galmudug gacan laguma hayo. Meesha ahayd marka Jowhar maxaa ka dhacay? Jowhar Cali Guudlaawe waxaa loo shiriyey guddiyadii muhiimka ahaa ee JSP Muqdisho loogu shiriyey. Waxaa lagu yidhi: "Adiga ah musharax madaxweyne JSP loo xirayo maamulka Hirshabelle," halka madaxweyne Xasan la sheegayo inuu u xiray meesha ahayd Baydhabo kursigeeda madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Aadan Madoobe. Marka waxaa la yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan ilma adeerta ay yihiin ee maamulkiisa aadka ugu liito, weli horumar hataa ma laha, Hiiraanna ma tegi karo, Shabeellada Dhexe qaybo ka mida ma tegi karo, horumar weyn oo hadda Hirshabelle ay sameysay cid aragtay ma laha, ciidan xitaa ma laha maamulka. Marka su-aashu waxay tahay, madaxweynuhu sababta uu durbadiiba ku xushay Cali Guudlaawe ee uu ku awoodi waayey in Galmudugna uu soo bandhigo musharaxa uu xushay, meeshana uu u geeyey Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo madaxweynaha dhaarta sugaya ah. Meesha JSP eed marka isriixriixa ka dhex jira, qolooyinka ku dhex jirana dagaala iyaga xataa ka dhexeeya, qof kastana kursi iyo sadbursi uu raadinayaa. Sidaas oo ay tahayna haddana waxaa lagu qeexayaa madaxweynuhu inuu weli ka fekerayo arrinta Galmudug in uu il gaara u yeesho oo qofka uu xilkaas u dhiibanayo uu noqdo qof xildhibaanada Galmudug berita u keeni kara madaxweyne Xasan, si doorashada qofkii codka ah ee xildhibaanada doorashada qofkii codka ku yimid ay madaxweynuhu gacantaag ugu codeeyaan. Dastuurka sida uu sheegayo waa dastuurka cusub ee la meelmariyey 2026-ka. Xildhibaanada doorasho qofay coday ku imaanayaan, kadibna xildhibaanada cod qarsoodiya waxay ku dooranayaan madaxweynaha. Wax saas u eg ayaa dastuurka uu qoraya. Marka ninka ahaa Qoorqoor arrintiisii ma fadhida, daawadayaal, rajadiisana aad bay u liidataa. Qoorqoor dhowaan Muqdisho waa tegay, in xitaa dad badan soo dhaweeyaan waa loo diiday. Intii lagu dhegnaa ninkii ahaa Lafta Gareen dibad wareeguu ahaa oo hadda meel buu joogay, mar uu Turki joogo iyo mar uu Nairobi joogo. Laakiin hadda ninkii ahaa Cabdilcasiis Lafta Gareen booskii uu maray inuu mari doono ayaa muuqata, weliba isagoon dowladda ka hor iman oo meesha laga tuuri doono. Dhinaca kale, nin ka tirsanaa xisbiga JSP oo farmashi ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa la weeraray. Kooxo bastoolada ku hubeysan ayaa weeraray, dhaawac ayayna gaarsiiyeen. Ninkan ayaa la sheegay in JSP uu muddo ka tirsanaa, islamarkaana Intii doorashooyinka ay socdeen dadka deegaanka uu ka mid ahaa, ka dhex muuqday JSP. Ugu dambeyn isagiina xalay ayaa la dhaawacay. Kooxii dhaawaca geystayna weli laamaha ammaanka ma aysan soo qaban. Dhacdadan ayaa ah mid ugub ah ee dhawaanahan dhaawacyada iyo dilalka magaalada Muqdisho ka dhacay iyo qaraxyadaba waa tii laga nastay. Hadda maxaa keenay in arrintan ay soo laabato? Dabcan Dharkenley ayay ka dhacday, gaar ahaan xaafadda Ceeldheer lagu magacaabo dhacdadan. Dadka deegaankana aad bay uga argagaxeen, iyadoo sirdoonka iyo booliiska ay wadaan baaritaano ku saabsan bal sida laga yeelayo kiiskan iyo ciddii ku lug lahayd in gacanta lagu soo dhigo si cadaaladda loo horgeeyo. Marka baaritaanaha socda kulley, laamaha ammaankana warbixin rasmi ayay kasoo saari doonaan sida ay wax u dhaceen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biiro oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanadeen.